Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waa xalaqaadkeennii aan isku baraarujinaynay bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda. Xalqadan waa xalqadii 10aad. Waxaan isku baraarujinaynaa salaatuleylka oo ah bisha Ramadaan, taraawiixda iyo wixii kaloo addoonka Ilaahay waafajiyo. Salaatuleyl marka la yidhaahdo, sanadoo dhan waa sharci in la tukado. Gaar ahaan bisha Ramadaan waxay gaar la tahay jamaaco in lagu tukadaa sunna. Salaatuleylku waa sifaadda mutaqiinta Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mutaqiinta adduunkana uu ilaaliyo, aakhirana jahanamo ka badbaadiyo, markuu tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen habeenka in yar kuwa ka seexdo, inta kale cibaado iyo daaco Ilaahay ku soo jeeda. Haddana markii aroortii la gaaro, dad isla weyn oo isla feecan oo wax weyn inay qabteen isku arka maahane, waa dad Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo dareemaya Ilaahay xaqiisii inaysan gudan, cibaadadii u mudnaana aysan caabudin. Salaatuleylku waxay ka mid tahay sifaadda Ilaahay ku ammaanay cibaaduraxmaan, Allah raxmaanka addoommada u gaarka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulfurqaan uu ku tilmaamay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cibaaduraxmaan waa kuwa hoyda ayagoo u sujuudsan oo u taagan Rabbigood, oo habeenkii waqti badan oo ka mida ku qaata sujuudda iyo istaagga. Sidaas daraaddeeda a'immadii salafu saalix waxay ahaayeen kuwa aad ugu farxa habeenku markuu soo galo, sida adduunyada dadka reeraha adduunyada ay ugu farxaan dahabka iyo dirhamka. Markuu u tarjamaynayay Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisa Aljarxu watacdiil, alimaamu Sufyaan Thawri zuhdigiisa markuu ka warramayay wuxuu yidhi raximahullah: qaala Sufyaanu raximahullah: idaa jaaa alleylu farixtu wa idaa jaaa annahaaru xasintu. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: marka habeenku yimaado waa farxaa, maxaa yeelay waqtigii aan la gaar noqo lahaa cibaadada salaatuleylka ayaa la gaaray. Maalinkii markii waagu beriyo waa naxaa, waa markii dadku kuu imaanayeen oo khalwadaadii iyo waxa weeyaan cibaadaadkaagii khaaska ahaa uusan kuu suurtogelayn. Sidaas oo kaleeto Abu Daalib Almaki kitaabkiisa Quutulquluubka wuxuu ka sheegay alimaam Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah inuu yidhi: idaa qarabat ishamsu farixtu bidalaami likhalwatii birabbi, wa idaa dalacad xasintu lidukhuuli nnaasi calaya. Marka qoraxdu dhacdo waa farxa, waxaan ku farxaa mugdiga, waxaan la kali noqdaa munaajaadka Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Meel gaarah inta galaanay salaatuleyl iska tukan jireen. Marka qoraxdu soo baxdaan murga, maxaa yeelay dadka ayaa ii soo gelaya oo ii imaanaya. Dadkii salafka ahana maysan jeclayn cibaadaadkooda gaarka dadku inay arkaan ikhlaaskooda. Waxay jeclaayeen in badan Ilaahay inay caabudaan ayagoon addoommadu ogeyn. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalama Ilaahay nooga dhigay qudwada iyo midkaan ku dayanayno. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen habeenkii salaatuleylka siduu ugu taagan yahay luguhu inay bararayeen. Markaasaa lagu yidhi: gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay nabiga suubanow adiga waa kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kaagii dambe. Marka naftaada maxaad u dhibaydahoo maxaad salaatuleylka ugu taaganta ilaa luguhu ku bararaan? Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Miyaanan ahaanayn addoon Ilaahay shukriya subxaanahu wa tacaala? Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam dadka wuxuu ku booriyey salaatuleylka, wuxuuna nabigu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaad Ilaahay loo tukado salaada ugu fadliga badan salaatuleylka inay tahay.
Marka laga soo tago shanta salaadood oo faradka. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Salaada ugu fadliga badan salaada waajibka ka gadaal waa salaatuleylka. Nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis Xaakim, Tirmidi ay wariyeen, ahlucilmiga gobol ay qawiyeeyeen, inuu yidhi: calaykum biqiyaami lleyl fa innahu da'bu saalixiina qablakum. Waxaad laasimtaan oo marnaba aadnan ka tegin waa salaatuleylka, ku dhega oo laasima, waa dhaqankii dadkii saalixiinta ee idinka horreeyey. Sidaas daraaddeeda 12-ka bilood nabiga sala Allahu calayhi wasalam marna kama tegi jirin salaatuleylka iyo witirka inuu tukanaa. Weliba fadli gaar ah ayaa ku yimid salaatuleylka bisha Ramadaan. Asbaabaha dembi dhaafka lagu helo ee bisha Ramadaan Ilaahay ugu dembi dhaafana waxaa ka mid ah salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda waa salaatuleylkii, laakiin waxay uga duwan tahay oo kali ah 11-ka bilood si joogtaa in layskugu jamaacaysto sunno ma ahan oo sharci ma ahan, laakiin Ramadaanka waxaa sharci ah oo sunno ah in laysku jamaacaysto, jamaaco lagu oogo. Nabigeenna subanna sala Allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga oo salaatuleylkii u istaaga Ramadaanka isagoo rumaysan Ilaahay inuu jideeyey, asagoo ajarka raadsanaya, dembigiisa ayaa la dhaafaa. Nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam asagaa bilaabay salaada taraawiixda jamaaco inuu dadka ku tujiyo. Markii dambena wuu ka tego, waa joojiyey, asagoo ka baqay ummadda in lagu waajib yeelo kadibna ay awoodi waayaan. Markii Ilaahay nabiga oofsaday waxaa laga aamin noqday in dib loogu waajibiyo ummadda, maxaa yeelay sharciga degiddiisii waxay dhammaystirantay nabigu intuu noolaa. Bacda nebiyi Ilaahay waxba addoommada kuma waajibinoo sharci dambe sooma degin bacda nebiyi. Markii laga aamin noqday in markaas kadib lagu waajibiyo ummadda salaada taraawiixda inay jamaaco ku tukadaan, ayaa sunnadii nabiga waxaa nooleeyey Cumar Ibnulkhadaab radia allaahu canhu. Cumar Ibnukhadaab ayaa nooleeyey, saxaabaduna waa ku ijmaaceen ku dhaqmidda taraawiixda inay jamaaco ku oogayaan. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Caaisha radia allaahu canha, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kharaja min jawfi leyl, habeenka saqda dhexe ayuu gurigiisa ka soo baxo, masjid ka yimid. Fa sallaa fi lmasjidi, fasallaa rijaalun bisalaati. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam masaajidka ayuu yimid, salaad ayuu ku tukaday, markaasaa rag ku soo xirteenoo salaadii rag la tukadeen. Fa asbaxa annaasu yataxaddathuuna bidaalika. Waagii markuu baryaa dadka arrintii ku sheekaysteen: xalay nabiga sala Allahu calayh wasalam la tukanay, xalay waxaa dhacday nabiga in jamaaco lagula tukaday masjidka. Marka sidaas ayaa dhacday. Marka waxay tidhi: fajtamaca akharu minhum. Habeenkii labaad waxaa soo aruuray rag ka badan intii hore. Fa kharaja fi leylati thaaniya fa sallaw bisalaatihi. Nabiga sala Allahu calayh wasalam habeenkii labaaduu soo baxay, waxaa salaadii la tukaday jamaacadii habeenka hore la tukatay kuwa ka badan. Fa asbaxa annaasu yadkuruuna daalika, dadkii waxay waa bariisteen ayagoo arrintii ka sheekaynaa. Fa kahura ahlulmasjidi min alleylati athaalitha, dadkii waa soo bateen masjidka habeenkii saddexaad. Fa kharaja fa sallaw bisalaatihi. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam habeenkii saddexaad waa u soo baxay, markaas ayay salaadii la tukadeen. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afreeyey markay sugnaatay, cajasa almasjidu can ahlih, masjidkii dadkii waa qaadi waayey, waa buuxsamay. Falam yakhruj ilayhim rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiguna uma soo bixin habeenkaas, waa ka baaqday. Habeenka afraad waa uu ka baaqday. Markaasay waxay bilaabeen raggii qaar ka mid ah in ay yidhaahdaan: asalaata yaa rasuul Allah, sidii nabiga inuu hurdaayo oo kale inay baraarujiyaan ay dooneen, laakiin nabigu uma soo bixin.
Xataa kharaja lisalaati alfajri, ilaa uu salaadii subax inta u soo baxay dadka tujiyey. Falamaa qada alfajre aqbala cala annaasi. Markuu salaadii subax dhammeeyo dadka tujiyey, uu dadki inta ku soo jeestuu la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fa innahu lam yakfa calaya sha'nukum, aniga xalay arrintiinnu igama qarsoonayn, waa inin arkaayey inaad masjidka iskugu timaadeen. Walaakinii khashiitu an tufrada calaykum salaatu leyli fatacjisuu canhaa. Laakiin waxaan idinkaga joogsaday, waxaan ka cabsaday in laydinku waajibiyo salaatuleylka, hadhowna aad ka caajistaan. Sidaas waxaa ku sugnaaday salaatuleylka oo Ramadaanka in jamaaca lagu tukado. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam asagaa ficilan dadka u tujiyey habeenadaa saddexdaa, weliba saddex habeen oo kale oo uu tujiyeyna waa ay jirtay xadiiska sunanka min xadiisi Abidar Alkhifaari. Qowl ahaanna sidaasuu nabigu ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, can Abidar Alkhifaariy wuxuu yidhi: rasuulka ayaan la soonnay sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan, falam yaqum bina nabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa baqiya sabcun min ashahri. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nama tujin ilaa bishii 7 ay ka hartay, habeenkay 23 bishuu ahayd. Faqaama binaa xataa dahaba thuluthun min alleyli, xataa dahaba naxwu min thuluthi alleyli. Nabiga sala allahu calayh wasalam nama tujin ilaa habeenkii waxa weyn 23aad la soo gaaray. Markii habeenkii 23aad la soo gaaray ayuu na tujiyey ilaa habeenka saddex marka loo qaybiyo meel uu tagto, intaasuu salaada waday. Uma kaanat saadisatun falam yaqum bina. Lix markay ka hartay, waa habeenkii 24aad, nama uusan tujin. Falamaa kaanat alkhaamisatu qaama bina xataa dahaba naxwun min shatri leyli. Salaadii taraawiixda u taagnaayuu na tujinayey ilaa habeenkii kala bar uu gaaray, intaasuu waday. Fiiriya saxaabada himadooda iyo cibaadada nashaadka ay u leeyihiin. Taraawiixdii la bilaabay bacda alceshe, habeenka kala barkiisa la gaaray. Qulnaa yaa rasuula Allah, low nafaltanaa qiyaama haadihi leyla. Markaasaan idhi: yaa rasuul Allah, haddaad noo siyaadi leeda habeenkan qiyaamkiisa, haddaad noo sii wadi leed salaada, waa fiicnaa laheed. Saas markaan ku nidhi, qaala: ina rajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leyla. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka hadduu imaamka la tukado ilaa uu dhammeeyo taraawiixda, caawo dhan isagoo taagnaaya loo xisaabinaya. Marka haddaad salaaddii ila dhammaydeen, idinkoo taagnaaya laydin xisaabina weye. Wuxuu yidhi: uma kaanat alraabica, habeenkii bisha ay ka hartay afar ay ka hartay, waa habeenka bisha Ramadaan ay maraydo 26, afaraa ka dhiman. Falam yaqum binaa, nama tujin habeenkaasoo qiyaamkii nama tujin. Falamaa baqiya thuluthun min ashahri, ay halaaatun min ashahri, bishii markay saddex ka hartay, waa habeenkii 27aad, arsala ilaa banaatihi wa nisaa'ihi wa xashada naasa. Nabiga sala allahu calayh wasalam gabdhihii u dhalay u cidiray, xaasaskiisii u cidiray, dadkii oo dhan u isku keenay. Faqaama binaa, taraawiixdiiuna tujiyey, xataa khashiinaa an yafuutana alfalaax, ilaa aan ka cabsanay suxuurtu inayna dhaafto. Ka warrama, waa taraawiixdii la bilaabay bacda alceshe. Waxaan isla yidhahda caawo sida u wado ama suxuurtu inayna dhaafto. Uma lam yaqum binaa shay-an min ashahri, saddexdii habeene hartay nama uusan tujinayu yidhi. Marka axaadiistaasoo dhan waxay caddaynayaan taraawiixda Nebi Muxamedaa tujiyey sala allahu calayh wasalam, waa sunnadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanka in jamaaco lagu tukadaa bidca maahane, waa sunnadii Nebi Muxamed. Sidaas daraaddeed alimaamu Albaqawi wuxuu yidhi: wa qiyaamu shahri Ramadaan jamaacatan sunnatun hayru bidcatin. Ramadaanka in jamaaca lagu tukadaa waa sunno, waa dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam, bidca ma ahan. Sharxu sunnaha ayuu sidaas ku leeyahay, juska afraad, safxada 119. Culamaaulmuslimiinna waa ay ku ijmaaceen Ramadaanka in salaatuleylka jamaaca lagu tukado inay sunnadii nabiga tahay. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi: salaatu taraawiixi sunnatun Biijmaaci alculamaa. Waxa weeye salaada taraawiixda in jamaaca lagu tukadaa waa sunno, bidca maahan, waa sunno, culummaduna waa ku ijmaaceen. Majmuuca ayuu ku leeyahay juska saddexaad 363. Amaa qowlka Cumar ibnulkhadaab oo markii uu saxaabada uu jamciyey oo uu yidhi jamaaco ku tukada, isagoo noolaynaya sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fa nicmat albidcatu haadihi, kelimadaas muxuu ula jeeday? Kelimadaas culamaa lmuslimiin laba macnay mid ku fasireen. Mid waxay tahay kelimaddu waa nafyun can ilbidciya, bidcanimaduba anfinaaba, ma ahan inuu leeyahay taraawiixdana bidca ee ma ahan uu leeyahay. Maxaa yeelay Alxaafid Ibnu Rajab markuu sharxayay xadiidka Cirbaad Ibnu Sariya arbaciinka oo Imaam Nawawi markuu sharxayey xadiidka Cirbaad Ibnu Sariya, wuxuu yidhi waxaa la wariyey inay la socotay kelmadan Cumar, in kaanat haadihi bidcatan fa nicmat albidca, haddayba tanu bidca noqo laheed, bidca hadda waa fiicnaa laheed, ee tanu bidca ma ahan. Hadday tanu bidca leh noqo laheed oo taraawiix jamaaco lagu tukada ay bidca noqo laheed, hadda bidcadu wax fiicanayba noqo laheed, ee waysan bidcahayna, waaba sunnadii nabiga, waa sunnadiina. Waxayna la mid tahay, fiiriya, qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiina. Haddii waxaa Ilaah ku yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaad ku tira Allah hadduu welad lahaa laha maba lehe, anaa ugu horey laha weladka kuwa caabuda, laakiin wuusanba welad lahayn. Tanuna waa saas oo kale. Waxa weeyaan in kaanat haadihi bidcatan fa nicmat lbidca, haddayba tanu bidca ahaa lahayd, hadda bidcada macnaheedu wuxuuba noqola marka dariiqii nabigoo la maro, ee waysan bidca ahaynoo waa sunnadii nabiga. Taas waa macno. Macnaha labaad, sidii xufaaddu ay u fahmeen, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga, Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirka Suurat Lbaqara Badiicu Samaawaati markuu mara, Xaafid Ibnu Rajab ee Jaamic Alculuum walxikam xadiidka Cirbaad Ibnu Saariya, dhammaan waxay yidhaahdeen bidcada Cumar sheegaya waa luqawiya, maadaama muddo uu nabigu markuu tujiyey kadib muddo ay kala go'day ee kadib uu nooleeyey, bilowgaasuu bidcanimada ku sheegaya. Amaa taraawiixda in jamaaca lagu tukado Nabi Maxamed aba tujiyey sala allahu calayh wasalam, ee marka iyadu bidca sharciya ma ahan, bidca sharciya ma ahan weeyaan. Xalqadan intaas ayaan ku soo qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.